Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxa ay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warkaa daawo doontaana waxaa ugu door corona. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul ka yeeshay mooshin ku saabsanaa soo laabashada wasiiradii kalsoonida lagala laabtay ee ra-iisul wasaare Saacida. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 maalmood qaatay uu ku tegay wadanka Itoobiya. Kulan ay soo qabaqaabiyeen midowda idaacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Mid kamida beelaha ku dhaqana magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen isbedelkii ka dhacay Puntland. Akhbaaraadka dibadda warkaa daawo doontaana waxaa ugu door corona. Xubnaha muslimiinta dunida ayaa waxay siyaabooyin kala duwan kaga hadleen geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Sharon, kaasoo ay qaarkood ku tilmaameen inuu ahaa nin cadow ku ah dadka muslimiinta. Daawadayaal, intaa waxay hayeen qodobadii ugu door corona warka TV-ga Kalsan. Markana u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka TV-ga Kalsan. Iminka u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya maanta dood kulul waxa ay ka yeesheen mooshin ku saabsanaa soo laabashada wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ee kalsoonida lagala laabtay. Cabdinaasir Maxamed Cali ee Faransa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan maanta xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku qaateen magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaana xarunta golaha shacabka, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ayaa looga dooday mooshin ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa in xukuumadda cusub aan lagu soo dari karin wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ee xildhibaanada baarlamaanka ay kalsoonida kala laabteen. Xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey ayaa golaha shacabka ka hor aqriyey mooshinkaasi, iyadoona guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu xildhibaanada u ogolaaday in aragtidooda ay ka dhiibtaan. Xildhibaanada qaar ayaa iyana soo jeediyey aragti la xiriirta in xaq ay u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii hore, in xil kale ay ka qaban karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ay ka mid noqon karaan xukuumadda lasoo dhisay ee ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Intaa kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray kulankii maanta ee golaha shacabka xildhibaanada ay ku qaateen, isagoona saxaafadda iyo baarlamaankaba u sheegay in maalinta beritaa mooshinkan ka doodistiisa ay sii socon doonto, islamarkaana maalinta beritaa uu si rasmi ah uga soo bixi doono go-aanka la xiriira mooshinka xildhibaanadan ay soo diyaariyeen.
Xildhibaanada badankood ay soo jeedeen in maanta laga hadlo iyo in Talaado laga hadlo. Waxaan u codeynaya waxaa weeyaan inta oqol magaciisi maanta in doodiisa la furo iyo inta oqol in Talaado loo dhigo. Macadahay marka codsiga ugu horreeya waxaa weeyaan golaha ka codsanaya imisa oqol in mooshinka ay la soo jeediyey maanta laga hadlo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana muddo qaatay safar 2 maalmood uu ku tegay wadanka Itoobiya. Madaxweynaha markuu kasoo degay madaarka waxa uu saxaafadda kaga warbixiyey safarkii uu ku tegay wadanka Itoobiya. Ubaxa Saciid Cabdulle ayaa Hargeysa warkan inooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya. Safarkan ay madaxweynaha ku wehelinayeen marwada madaxweynaha Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire. Madaxweynuhu markuu ka soo degay garoonka waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qolka nasashada ugu warramayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn iyo heshiisyadii ay soo wada galeen.
Waxaan la kulanay Prime Ministerka Itoobiya, waxaan ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mantaqada ayaan ka wada hadalnay, si wanaagsanna waa isugu wada qaranay. Waxyaabahan ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore saxadda iyo nabadgelyada mantaqada aynu ku wada noolahay oo caadano ah. Waxaanu kala ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekada Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka loo dhexeeya looga shaqayn lahaa, light waxa looga qaban lahaa muxuu ama electrica wax looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mantaqada oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahay. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay.
Madaxweyne Silaanyo ayaa mar kale ka jawaabay hadallada iska soo daba dhacaya ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV.
Ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahda SBI ayaa maanta soo bandhigtay sharaabka bilaa sonkorta ee loogu talagalay inay isticmaalaan amaba ay cabbaan dadka qaba xanuunada macaanka iyo xanuunada kale ee sonkorta laga mamnuuco. Sharaabkan cusub ee maanta shirkadda SBI ay soo bandhigtay magaciisana waxaa la yidhahdaa Coca-Cola Zero. Munaasabadii lagu soo bandhigay sharaabka bilaa sonkorta ee loo bixiyey Coca-Cola Zero oo lagu qabtay hoteelka weyn ee Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta warshada sharaabka ee SBI, macaamiisha shirkadaas iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ka hadlay maamulaha warshada sharaabka ee SBI Mudane Mustafa Cismaan Geele, wuxuuna kaga dhawaaqay inay shirkadda sharaabka ee SBI ay sanadkan gudihiisa si rasmiya shaaca uga qaaday sharaabka cusub ee Coca-Cola Zero.
Coke Zero ama Coca-Cola Zero ilaa 9 sannadood ka hor ayaa shirkadda Coca-Cola ay kusoo dartay sharaabyada faraha badan ee ay iibiso Coke Zero. Sagaalkaas sannadoodna ilaa 130 dal ayaa loo iibgeeyey Coke Zero. Somalilandna maadaama ay tahay shirkadaha ugu cusub ee Coca-Colaha sameeya, sanadka 2014-ka ayuunbaa si rasmi ah aan usoo bandhignay Coke Zero. Sharaabka Coke Zero waa sharaab aada iyo aad caalamka oo dhan, sida dhalinyaradu ay aada u jeclaadeen, dadka cabaana ay u badan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada bislaatay ay aada iyo aada u cabaan. Waxaan rajeynayaa Somaliland iyo Puntlandna in sidaa caalamkaba looga jeclaaday Coke Zero, dhalinyarada dalka joogtaana ay insha Allah u jeclaan doonaan dhadhanka Coke Zero. Waan hubaa.
Shirkadda SBI ee samaysa sharaabka Coca-Colaha ee Somaliland oo jirtay muddo kooban ayaa waxay ku tallaabsatay horumar laxaad leh, kaasi oo aad moodid inay ku kaafi yeeshay amaba ay bulshada Somaliland iyo dadka dega deegaanka Soomaalida iyo mandaqadan Geeska Afrika ay kaga haqabeeleen sharaabka Coca-Colaha oo ah sharaab la taya ah sharaabka shirkadda caalamiga Coca-Cola ay soo saarto. Shirkadan ayaa sharaabkan maanta ay soo saartay ku kasban doonta macaamiil hor leh iyo dad u baahnaa sharaabka sonkorta oo la taag darnaa cudurrada sonkortu kiciyaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Axmed Sheekh Jaamac, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, waxa ugu baaqay madaxda cusub ee Puntland inay wadahadal la furaan maamulka Khaatumo State. Garowe warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Axmed Sheekh Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, oo maanta shir jaraa'id uu qabtay bahda warka fidisa magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, ayaa waxa uu ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo maamulka Khaatumo khalad siyaasadeed oo dhacay aanan loo baahnayn inuu sii socdo, waxaana ugu baaqay hoggaanka cusub ee Puntland ee yeelatay inay wadahadal la furto maamulkaasi.
Waxaan loo baahnayn Khaatumo iyo Puntland inay col noqdaan, looma baahna. In colaadi dhex taallo looma baahna. Waa khalad dhacay inay colloobaan Khaatumo iyo Puntland, dowladda Puntland inay colloobaan waa khalad siyaasi oo dhacay weeye. Inuu sii socdana looma baahna. Ma aha in colaadi dhex taallo Khaatumo iyo Puntland, waa in wax kale dhex yaallin. Marka waana inay isbeddeshaa, waa inay isbeddeshaa siyaasaddii dowladda Puntland ee ku jihaysnayd Khaatumo, waa inay isbeddeshaa siyaasaddaasi, waa inay isbeddeshaa. Marka waxa ninkaasi albaabkiibuu garaacay isagoo afka Khaatumo ku hadlaya. Yacni wanaaggu wanaag buu dhalaa, meel wanaagsan buu dhigay arrinta, waana wax loo baahan yahay dhowaan inay wada hadlaan Khaatumo iyo dowladda Puntland, inay wada hadlaan oo wax wanaagsan ku wada hadlaan oo wax wanaagsan ku wada heshiiyaan oo siyaasad shaqayn karta oo ka dhaxaysa labadaa oo cusub oo tii hore beddesha waa in la helaa. Marka wuu bilaabay ninkaa Gaxnuug la yidhaahdaa, saasaan ugu hambalyeynaya.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, Axmed Sheekh Jaamac, ayaa docda kala bogaadiyey qaabkay u dhacday doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland, waxaana hambalyo u jeediyey madaxda cusub ee Puntland iyo guud ahaan shacabka Puntland.
Waxaan idinku hambalyeynayaa idinka saxafiyiinta ah, waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii dowladda Puntland ee ku dhammaatay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdilxakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan ku hambalyeynayaa xilka dadweynaha reer Puntland ay ku aamineen oo u igmadeen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen, iyagana xilka loo igmaday oo lagu aaminay, waa ku hambalyeynayaa. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, waxaan ku hambalyeynayaa guusha weyn ee uu maanta ka joogo arrimaha dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarunta Puntland ee Garowe.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb waxay si weyn usoo dhaweeyeen isbedelkii siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay Puntland, taasoo madaxweyne loo doortay mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cadaado warkan waxaa TV-ga Kalsan kaga soo diray wariyaheena Daahir Faarax.
Kulan ay maanta ku yeesheen hoteelka Horseed ee magaalada Cadaado siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay si weyn ugu soo dhaweeyeen isbeddelka sida xurta ah ee dhowaan ka dhacay maamulka Puntland. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay sheegeen in isbeddelkii dhowaan ka dhacay maamulka Puntland ay si weyn usoo dhaweynayaan, waxaanay u direen habalyo ku aadan isbeddelkaasi, waxaana ay hoggaanka cusub ee maamulkaasi u rajeeyeen in shacabka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu shaqay doono si cadaalada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Brofesor Cabdulaahi Xirsi Diirsha Daacad, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan is leenahay shirkan aan isugu nimid iyo kulanka isaga ahi waa mid ka turjumaya soomaalinimo, dadnimo iyo qiiro wadaniyadeed ka turjumaya, iyadoo loogu hiilinayo, lagu taageerayo Kala dambaynta iyo nidaamka iyo doorashada ka dhacday Puntland oo walaalahay ah oo duruufaha maanta jiraahay dadkii ay kala yaro sikiyeen, yaa waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaas sida nabadgelyada iyo magaranaysaayey dadnimada leh, caqliga iyo xigmaddu ay daadihinaysa ay ku dhammaatay, yaanu tahniyadeynaynaa.
Dowlad goboleedka Puntland oo runtii dhallinyaradoodii waxaan dhihi karnaa runtii meeshaas waxaa ka dhacay doorasho la dhihi karo cadaalad ay tahay.
Haddaan nahay bulshooyinka Ximan iyo Xeeb, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dowladda cusub ee maamulka Puntland oo ay doorteen Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha. Waxaan kaloo salaamaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo bulshooyinta. Waxaan ugu hambalyeynaynaa nabadda iyo doorashada iyo horumarka ay gaareen.
Annaga oo ah Ximan iyo Xeeb, maamulka Ximan iyo Xeeb iyo shacabka Ximan iyo Xeeb, waxaan hambalyo.
Iyo Ximan iyo Xeeb loona baahan yahay in dib loo soo celiyo. Waxaana uu dhinaca kale xusay in haddii lagu martiqaado caleemasaarka dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland ee ka dhici doona magaalada Garowe ay ka qaybgeli doonaan.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo aan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Cali Shire. Waxaan leenahay tusaale wanaagsan ayay ummadda Soomaaliyeed u yihiin doorashada Puntland, midda Ximan ee Xeeb iyo midii ka dhacday federaalka Xamarba. Waxaan leenahay ummaddu ha ku dayato, qori waxba laguma qaban karo, laakiin waxaa wax lagu qaban karaa wadahadal iyo is-aaminaad. Waa ka qaybgalaynaa haddii nala casuumo, ilaa dalku waa dowlad, lagumana geli kara maarata casuumad la'aan.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen midowda idaacadaha magaalada Muqdisho islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona kulankan sidoo kale xubnihii ka tirsanaa dowladda ee kasoo qayb galay ay kamid ahaayeen afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha midowda idaacadaha magaalada Muqdisho Xasan Cali Geese. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey midowda urur ay ku midaysan yihiin maamulada idaacadaha madax bannaan ee ka jira magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya qaar waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha idaacadaha Muqdisho, marti sharaf ka socday ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ahna la taliyaha madaxweynaha dalka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada isgaarsiinta Cabdishakuur Cali Mire, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan iyo xubno kale. Kulanka oo lagu daafurayay howlaha shaqo ee midowgan SIMA ayaa madaxdii khudbadda ka jeedisay waxay guud ahaantood soo dhoweeyeen aasaasitaankii ururkan ay idaacaduhu ku midaysan yihiin. Injineer Cabdiraxmaan Yariisow lahana afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in midowgan ay soo dhoweynayaan, dardaaranna u jeediyey.
Inaan maanta aragno SIMHA, NUSOJ xogeyaheedii guud uu joogo, SOSCENSA oo laga socdo iyo maaragtay Women Development iyo dhammaan hay-adaha kale ee halkan kasoo qayb galay, waxayna tusaysaa horumarka ballaaran ee laga gaaray dhanka warbaahinta. Warbaahintuna waa tuulka ama hay-adda runtii mas-uulna ka noqota horumarka bulsho walba.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha idaacadda Kulmiya oo ah idaacad madax bannaan oo ku taalla magaalada Muqdisho, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu la wadaagayo guud ahaan maamulada idaacadaha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan SIMA, tixdanna ka jeediyey munaasabadda.
Fiiqaa wuxuu yidhi maanta reer Fartoogtiyo reer Fanii Shakariyaa fooda isku diiro, meydkii waa fakadayoo lama gaari fadalkiiyo intii kalaa la fayliyo yidhi. Fujiya wuxuu yidhi waa fariid warkaasu iyo Fiiqa been ma sheege, caashafaayo weynay falaa shaaha noo keenuu yidhi. Shaaha uu dalba si uu beenta ugu sii wado moogta. Fiiqa ii wad sheekada marka hore faduushiyo kuweebaa dembiga falayaa bilaabay foodadu. Fujiya wuxuu yidhi reer Fanii Shakariya wiil reer Fartoogtaa shalaysuu ma faduulin, reer Firibiqleeyana si loo damiyo fawdaday gabar fara xumeeyeen. Haddii firxadkiiyo dagaalkii markii fooda laysdaray faash daabla mooye inkastoon hub laga furan lagama reebin foodley. Fiiqa Fujiya wuxuu yidhi waa fariid warkaasu iyo Fiiqa been ma sheegee, Aawa Filibiskaygii raadiyaha noo furow. Marka hal run ay isu sheegeen ma jiraan nimankaas, raadiyahayna rabaan haddana inay ka dhegaystaan warkaas.
Waxaa khudbaddii ugu dambeysay ee munaasabadda jeediye oo soo xiray guddoomiyaha ururka SIMA, ahna agaasimaha idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, Xasan Cali Geese, oo sheegay in muhiimadda SIMA ay tahay inay difaacdo islamarkaana ay raadiso xuquuqda idaacadaha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Kenya ugu soo horeyso oo daris nala ah oo lagu tilmaamo wadamada hadda Bariga Africa marka la qiimeeyey ugu fiican dhinaca horumarka warbaahinta iyo dhinaca maaragtay xorriyatul qowlkuba. Soomaaliya iyadoo dagaallo sokeeyey ku jirto, runtii kaalin fiican ay kaga jirtaa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta. Sidaasoo ay tahay, weli waxaa jira culeysyo iyo qaladaadin yar oo u baahan in la saxo. Waan lagu sixi karaa in xarumuhu midoobaan. Annaga waxaan qabsanay inaan gaarsiino SIMA keliya 3 bilood.
Aasaasidda ururkan iyo munaasabadan waxay imaanaysaa xilli suxufiyiinta ka howlgala idaacadaha Muqdisho aysan haysan xuquuq rasmi ah oo dhammaystiran marka loo eego dhanka mishaaraadka, tababarada iyo sare u qaadidda xirfadooda saxaafadeed. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirta caafimaadka ah ee ka howlgasha gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa qada sharaf u sameeyey wasiirka caafimaadka iyo fayadhoorka maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, Xasan Daahir Yarow, isagoona isla maanta gaaray Kismaayo. Kismaayo warka waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa qada sharaf loogu sameeyey wasiirka caafimaadka iyo fayadhoorka maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Xasan Daahir Yarow Xasan Dheere, ayagoona ay weheliyeen wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed Ibraahim iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Warsame Faarax Darwiish. Wasiirka caafimaadka iyo fayadhoorka oo uga mahadceliyey soo dhoweyntii iyo qada sharaftii ay u sameeyeen dhakhaatiirta ka shaqeysa Jubbooyinka.
Aad baa mahadsantiin. Xafladan iyo qadadan halka taalo, munaasabadan waa munaasabad bahda shaqaalaha caafimaadka ay noo sameeyeen wafdigiyagii ka yimid Gedo oo aan hogaaminaya anigoo wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka. Aad baan idinka mahadcelinaynaa qabanqaabadiinnii iyo howlgalladiinnii.
Isagoona intaa ku daray inay maanta booqasho ku mareen meelo ay ka mid yihiin goob lagu daaweeyey dadka dhimirka qaba, kaamamka lagu quudiyo dadka danyarta ah iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo.
Qadada ka hor waxaanu soo booqanay isbitaalka degmada Kismaayo, isbitaal weyn oo aada u ballaaran ah. Waxaanu tagnay xarun kale oo quudin ciyaalka oo laba qaybood ka kooban. Waxaan soo booqnay oo kale meel dadka waalwaalan lagu hayo oo gabar ay si voluntary ugu hayso muddo ilaa 10 sano. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaano ama halkaas kugu nimaano, annagoo rabna inaanu ka shaqeyno ama iska kaashano danaha guud ee bulshada reer Jubbaland.
Sidoo kale ayagoo ay madasha ka hadleen wasiiradii la socday.
Faraxsannahay, Ilaahay baa mahad iskale xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweeyey wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka. Xafladahan xaflado lamida socday oo maalmahanba wasiirka u qaadanayay, annagana ayadaasaan farax iyo soo dhaweynta kala qayb qaadanaynay.
Waxaan leeyahay sidii hore aan u bilownay, wasiirka caafimaadka Xasan soo dhawow baan leenahay. Weli waxaan wadnaa maaragtay munaasabadii soo dhaweynta adiga iyo waftiga aad hogaaminayseen. Odayaasha iyo isimadana waxaan leenahay waftiga ayna siiyeen waa uga mahad celinayaa.
Markii xafladda soo gabagabooday waxaa TV-ga Kalsan la hadlay dhakhaatiirtii soo qaban qaabisay soo dhoweyntan aadka u wanaagsan ee loo sameeyey wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka Xasan Dheere.
Munaasabadan horta annagaa ka soo shaqeynay bahda caafimaadka, qasdiguna wuxuu ahaa soo dhaweynta wasiirka Xasan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin si aad u aqbasheen, si aad waqti badan aadna siiseen. Saaka subax ilaa hadda ayaan ku jirnay shaqadan. Marka Ilaahay khayr idinka siiyo. Waxaan rajeynaya inaad tahay shaqaa noo bilaabatay hadda waddada cagta saarnay, insha Allah inaan ku soconno, waana ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Xafladan ballaaran ee maanta la isugu yimid waxay ku saabsan tahay wasiirka caafimaadka ayaa lagu soo dhaweynayaa, waxaana ku soo dhaweynaysa dhammaan bahdii caafimaadka oo dhan, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay guddigaan ka tirsanahay ee caafimaadka ee awalba shaqada sii watay, hadday tahay guddiga boorka ee Kismaayo, kulligood looma kala harin. Si gacmo furan ayaa wasiirka loo soo dhaweeyey. Waxaana ballan qaadaynaa in taladaas oo dhan haddii Alla idmo inaan garabkiisa istaagno lana
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii looga guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland, taas uu kusoo baxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu taageerayaashiisu maanta ugu mahad celiyey qaabkii wanaagsaneed ee taageeradu ugu muujiyeen. Garowe warkan waxaa inooga soo diray wariyaheena Cawil Cali Jaamac.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta hay'adda cilmi baarista ee BDRC ee magaalada Garowe ayaa musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada ee Puntland maanta waxa uu kusoo afmeerayay ololihiisii doorasho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a musharaxiintii xilka kula tartamaysay madaxweynaha xilka dalka hadda haya, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, nabadoono, isimo, haween iyo dhalinyaro. Dadkii ka hadlay oo isugu jiray qaar ka mid a musharaxiintii xilka madaxtinimo ee Puntland u tartamaysay iyo sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii kale goobta ay ka soo jeediyeen hadallo ay ku sogootinayaan Cali Xaaji Warsame.
Kambaynkan wuxuu inoo bilowday 3 bilood ka hor, waxaana dhammaan bulshada ku dhaqan Puntland ay aada ugu oomaray inay sameeyaan isbeddel ka beddelan 15kii sano oo Puntland dhisay maamuladii soo socda.
Tartankiina waynu la soconnaa. Cali waxaan ku boorinaynaa inaan halkaa kaga hadhin, mustaqbalka dhow 5 sano ka bacdi inuu soo tartamo. Dowladda cusubna waxaan leenahay si looga baxo nidaamkan qabaliga oo aad la socotaan, dee dariiqada baa dadka kala galay, laguma wada qanacsaneen habkii loo soo xulay wax.
Ugu dambayntii Cali Xaaji Warsame oo isna xafladda hadalka uu soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole horumarka ballaaran ee uu gaarsiiyey Puntland, isagoona madaxweynaha cusub ee Puntland ku bogaadiyey inuu sii ambaqaado horumarkii kala duwanaa ee madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud uu gaarsiiyey Puntland.
Waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay ganacsato, waxay leedahay civil servants, waxay leedahay ciidan. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland waa ciidan qaran, waa inay u dhaqmaan sidii ciidan qaran, ilaaliyaan amaanada dalka iyo hubka iyo xeryahooda ku ekaadaan, lana shaqeeya si guud iyo si fuul ah madaxweynaha xilka loo doortay, mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shaqaalaha dowladdu waxa weeye aasaaskii dalka, laga bilaabo DG-ga ama maareeyaha guud ilaa iyo shaqaalaha ku hooseeya. Madaxweyne iyo dowlad kama tirsana, waxay ka tirsan yihiin dowlad kastoo Puntland timaada. Waxaa laga rabaa inay shaqadoodii wadaan, dowladda soo dhoweeyaan, maamulkii xoojiyaan. Maamul in la dhistaa waa adag tahay, laakiin maamul in la wanaajiyo waa sahlan tahay.
Si kastaba xafladan maanta lagu qabtay magaalada Garowe ayaa ahayd xaflad lagu sagootinayey Cali Xaaji Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada ee Puntland, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland ee uu ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona Cali Xaaji uu soo gaaray wareegga labaad ee doorashadii ka dhacday Puntland. Waa Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Beesha Wacaysle oo ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa waxa ay soo qaban qaabisay kulan lagu taageerayey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasi oo lagu loolamayey hanashada ah xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland. Waxgaradkani ka soo jeeda beesha Wacaysle ayaa doorashadaasi ku tilmaamay in ay ahayd mid ku dayasho mudan oo looga fadhiyo maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya in ay ku daydaan maamul goboleedka Puntland. Odayaashani ayaa ku ammaanay madaxweynihii hore ee looga awood roonaaday ololihii doorashada Cabdiraxmaan Faroole inuu wax badan ka qabtay xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland, waxaana ay ka dalbadeen madaxweynaha cusub ee haatan la wareegay talada maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ka shaqeeyo wanaajinta xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Waxayna waxgaradkani qireen in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu yahay shakhsi ku firfircoon sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa, waxayna u rajeeyeen in xilkiisa Ilaah uu la garab galo.
Wixii Puntland ka dhacay ee wanaagga iyo quruxda iyo sharafta badnayna waxay u tahay taariikhda ay baal dahaba ka gelaysaa In Soomaaliya ay si xura oo cadaalada iyaga dhexdooda isku dooran karaan. Madaxweynaha xilka ka degay Faroole waxaanu u hambalyaynaynaa sida geesinimada iyo sharafka leh uu u soo hogaamiyey Puntland una wareejiyey xilkii. Madaxweynaha talada hadda ku guulaystay sida dimuqraadiyadda ah, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oon ognahay aqoontiisa iyo kartidiisu intay leeg tahay. Cabdiweli, waxaa lagu doortay inaa hogaamiso Soomaaliya qayb ka mida, khaasatan Puntland. Waxa lagaaga fadhiyo waxay tahay in Soomaaliya aada isu doonto ood isu soo dunto.
Magacaygu waa Ciise Macalin Maxamuud. Magacu hadduu Mudulood soo maro ee uu soo maro maaragtay beesha la yidhaahdo Cadgaal Cismaan, khaasatan beesha tan Wacaysleh ee hadda meesha tan u badan, ayaa waxay soo dhoweynaysaa una tahniyadeynaysaa doorashada ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Cabdiweli ayay u tahniyadeynayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay beesha Puntland.
Aniga waxaa la yidhaah Maxamuud Tarabi Maxamed, nin odayahoo dhalimahan ahay si rag la moodayo. Waxaan leenahay oon u hambalyaynaynaa beesha Puntland oo oda dhaqameed leh oo siyaasi leh oo culmo awdiin leh, sida wanaagga badan oo ay madaxweynaha u doorteen oo aan isku dhegdheg lahayn aan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon leenahay dowladda meelay joogtaba xoog Allah u yeelo. Midda Puntland laga dhisay, Cabdiweli Maxamed Cali waa nin magac leh, waa nimaan naqaan, waa isku waddanna waa nahay, walaal Soomaaliyeedna waa nahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka walaalka ah oo loo doortay dhammaan Soomaaliya loo doortay isukeenkeeda iyo wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo. Inta qabanqaabada waddana 114-ka iyo 40 ku salaanay.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa waxaa ka dhacayay munaasabado ballaaran, kuwaasi oo lagu bogoodinayo madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gabagabeynaya seminaar diini ah oo loo qabtay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, islamarkaana casharada duruusta diiniga ay bixinayeen culimo udiin ku sugan magaalada Nairobi, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Intisaar Xaaji.
Munaasabadda xafladan oo ay soo abaabuleen hay-adda Peace and Awareness Youth Group oo siminaar aqoon-iswadaasi dhanka diinta ah ilaa iyo 3 isbuuc lasoo dhaafay u qabatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadda gabagabada xafladda ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydana dowladda Islaamka ka qaybgalaysay oo ay soo abaabuleen Peace and Awareness Youth Group PAY ayaa waxa iyagu kasoo qaybgalay imaamyo ka tirsan aimada ugu waaweyn dalkan Kenya, uu ka mid yahay imaamka Masjid Jaamac ee Jaamiya Mosque ee dalkan Kenya. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay Sheekh Cabdiraxmaan Shibili oo ah guddoomiyaha hay-adda PAY oo soo abaabushay mashruucani diinta lagu barayay ardaydani Soomaaliyeed ee ka tirsan dadka iyagu ku nool dalkan Kenya. Inta ay socdeen munaasabadda xafladda ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii munaasabadaasi loo soo abaabulay iyo intii seminaarkan uu socday waxyaabihii lagu baranayay Sheekh Cabdiraxmaan Shibili oo ah guddoomiyaha hay-adda PAY, kaasoo tilmaamay in lagu baranayay seminaarka inta uu socday.
Yahay seminaar kastoon qabanno waxa uu ka kooban yahay mainly saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin: qaybta u horreysa duruus ayaa la qaataa, hadday fiqi noqon lahayd, hadday xadiis noqon lahayd, hadday siirada nabiga iyo hadyiga saxaabada ridwaanullahi calayhim ay noqon lahayd. Taasi waa duruus. Waxaa sidoo kale noo xiga oo brogramyada noogu jira muxaadarooyin, muxaadarooyinkaas oo jawaanib fara badan oo kala gedisan cilaajinhaya ama daweynhaya. Waxaan filahayaa intay muddadu soo socotay hadda ilaa 10 muxaadaro oo canaawiin kala duwan ayaa ka baxday oo takhasusaad kala duwan dadle ay noo soo jeedinhayeen oonu ka faa'iidaysanay. Marka taana Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad mudan. Barnaamijka saddexaad oo seminaar kasta uu ka kooban yahay waxaa weeye barnaamijka fataawada.
Oo isbuuc kasta oo culimmada Ilaahay uu aqoonta diinta siiyey aanu ku marti qaadno oo su'aalaha maaragtay dadka mustamiciinta ay maaragtay qabaan oga jawaaba. Intaa wixii ka gedisan waxaa weeye discussion groups ayaan form garaynaa, taasoo maaragtay dardar gelinaysa walaalaha duruustan lagu shubahayay muxaadaraadka in laga hadliyo, oo runtii duruus aan la soo koobi karin laga faa'iiday. Taasna waa discussionada dhaca. Sidoo kale waxaa dowladdan in kasta uusan dhicin aan samaynaa medical camp wax la dhaho. Medical camp waxaa weeye in dhakhtar la ballamiyo, uu maaragtay cudurrada markaa baahida zaa'idka loo qabo in la sharxo uu sharxo, kadibna xataa aan samayno baadhitaan rasmi ah oo free, inkastoo hadda the last seminar uusan arrinta aysan dhicin, laakiin seminaaradii hore way dhacday. Waxaa kaloo saddexeeya oo barnaamijta waaweyn ee seminaar kasta ka mid ah maaragtay cloth and feed the poor wax la dhaho, mashruuc la dhaho, oo ay sidii loo maaragtay radbixin lahaa ama cunto loo gaadhsiin lahaa walaalaha baahan ee naguna nool magaaladan. Taasna insha Allahu waa ay socoto oo tabarucaad baa la aruuriyaa, dhar hadday noqon lahayd, hadday raashin noqon lahayd. Marka seminaarka lasoo xidhana intii la qaado oo transport means ay hay-addu diyaariso ayaa meelaha aada looga baahan yahay ee lagu maaragtay tabaalaysan yahay la gaadhsiiyaa taas.
Inta ay khudbooyinka socdeen ayaa waxaa lagu hakiyey riwaayad aad u qiimo badan oo ay soo bandhigayeen ardaydii ka faa'iidaysanayay dowladani seminaarka diiniga ahayd ay soo abaabuleen Peace and Awareness Youth Group Pay, taasoo iyagu ay tilmaameen in ay dhammaanba ay leedahay ahmiyad aad u weyn barashada diinta Islaamka, taasoo message ahaan ay usoo gudbiyeen dadkii ka qayb galay munaasabadda xafladan gabagabada ahayd. Durooykani ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen maamulka Peace and Awareness Youth Group in ay sii socon doonaan, waxaana maalinimada Axadda ay soo socota ay tilmaameen inay dowladtan lamid ay ku qaban doonaan masaajidka weyn ee Alhidaaya ay ku yaalaan dalkan Kenya. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusiyey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta xabada ee Sedan Football, iyadoo halkaasina ay uga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo uu hogaaminayey wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo, Maxamed Ducaale. Munaasabaduna mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigay ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka kooxda Barbaarta Gaashaaman oo maanta si weyn uga dhex muuqatay munaasabadda maanta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cali Olol oo ka mida golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle.
Gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Khaatumo State of Soomaaliya oo halkan maanta ay ka socoto gobolka Cayn xafladdii sanadguuradii labaad ee Khaatumo. Taasi muxuu ahaa, waxaa kale oo hadda si toosa khadka ugu jira muxuu ahaa Taleex, caasimadda muxuu ahaa Khaatumo State ayaa si toosa iyaguna hadda khadka ugu jira oo ay ka socotaa xafladdu. Runtii dhammaan way ka socotaa gobollada Khaatumo iyo degmooyinkaba maanta sanad guuradan labaad.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu maanta maraynaa xilligii sanadguuradii labaad ee Khaatumo weeye. Waxaynu ognahay dhowr arrimood baa inagu cusub. Wixii waxqabad ah ee Khaatumo qabatay xafladdan iminka aynu golaha taagannahay lagu samayn maayo, laakiin xafladaha gaargaarkaa baa laga aqrin doonaa.
Qaar ka mida bulshada rayidka ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Inaanu gobollada midayno oo isdhexgelino, maamulka wuxuu yahay dareensiino, aanu u dhaweyno calanka Soomaaliya, Soomaalinimadana dareensiino.
Wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo isaguna munaasabadan maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka qalabka sida ee maamulka Khaatumo, kadibna waxa uu la hadlay bulshadii maantay xusayay sanad guuradii labaad ee maamulka Khaatumo.
Waxaan u hambaleynayaa dhammaanba shacabka ku nool gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Waxaan hambalyo kale u dirayaa oo gaara golaha deegaanka ee isagu soo abaabulay, gartayna waajibaadka saaran ee dadkiisa iyo ka saaran nidaamkiisa iyo nabadgelyadaba ingeena isu keenkeenay. Korneyl Cajaa'ib iyo ciidankiisa Khaatumo sida ay u diyaarsan yihiin ee heeganka ugu yihiin howlgalka Khaatumo ayaanu iyagana hambalyo usoo jeedinaynaa.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle waxaa weheliyey munaasabado kale oo ka dhacay deegaano ka mid a maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, sida magaalada Taleex oo uga qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Waxaa maanta markii u horeysay soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Markii uu wasiirku soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu kulan la yeeshay bahda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, isagoo uga waramay xaaladda caafimaadka ee gobolka Awdal.
Ama iskuduwihii gobolka Awdal waxaa isku soo dhaweynayaa xafiiskii gobolka Awdal weeyaan halkan maanta aan isku aan fadhinaay. Waxaan rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira, waa meel aad u adag marka gobollada kale loo eego, waa meel jidkeygu aada u adag yahay. Sacaadatu wasiir, kii ay wakti dameedna soo gaadheen, haddana waxaan kaa codsanaynaa in adigiyo tiimkaad ka wada socotaanba aad soo eegi doontaan bal waxaanu hayno oo aynu MCH isku soo taagnaa iyo doonaynaa runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, waxaana uu ka waramay ujeeddada socdaalkiisa.
Waxaanu u soconay, aniga iyo madaxda kale wasaaradda ila socotaa, inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdal isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah. Ujeeddadu waxa weeye inaanu ogaano xog na helno si aanu uga duullo xogtaa rasmiga aanu ururinayno intaanu magaranaysa gobolka joogno. Waa qorshe aanu ku talagalnay wasaarad ahaan in aanu ku marro gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ba waanu maraynaa. Nasiib wanaagna Awdal ayaa noqotay gobolkii koowaad aanu ka bilowno magaranaysa booqashada nooca ee aanu dalkao dhan kusoo marayno. Waanu joogaynaa intay nagu qaadanaysaba insha Allah. Baahiduna ma dhammaato, balse wixii aanu qaban karno awooddayada waanu qabanayna insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkani uu maanta ku soo gaadhay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ku yimaado magaalada Boorama iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal tan iyo markii loo magacaabay wasiirnimada Somaliland. Waxaana xusid mudan inuu wasiir Xagla Toosiye iyo mas-uuliyiinta ku weelinayay ee ka socday waaxyaha wasaaraddaasi caafimaadka Somaliland ay soo kormeereen xarunta caafimaadka ee deegaanka degmada Dila. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ganacsatada gobolka Sanaag ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba joojiyey badeecadihii ay ka keeni jireen magaalooyinka Boosaaso iyo Burco, kadib kolkii ay tahli kari waayeen xaddiga cashuurta aan xadka lahayn ee la saaray. Waxaana ganacsatada gobolka Sanaag ay sida fiinta uga qayliyeen tacriifada wasaaradda maaliyadda Somaliland ee sanada 2014, tacriifadaasi oo 100% la kordhiyey cashuuraha laga qaado ganacsatada Somaliland. Heerka ganacsiga gobolka Sanaag oo ah isagu gobol goodoon ka ah guud ahaanba dalka intiisa kale ayaa ah mid aan lala simi karin gobollada kale ee dalka.
Ganacsiga gobolka Sanaag oo ku xidhan dekedda magaalo xeebeedda Boosaaso iyo magaalo ganacsiyeedda Burco ayaa waxaa halka gaadhi ee dhaynaha ah soo wada rartaa in ka badan 30 qof oo ganacsataa. Mana jiro ganacsade awoodi kara inuu hal baabuur keligii soo rarto. Tan ayaa ah ta keentay qaylada iyo cabashada kakan ee dhowaanahanba kasoo yeedhaysa ganacsatada reer Sanaag. Waa kuwan ganacsatada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo si isku mid ah uga hadlay kororka cashuuraha Somaliland.
Oo saamayn ku yeelatay magaalada, waxaana leenahay taas nin dameer xagga dambe ka degay wax uga toolmoon buu waayey. Annaga ayaa ka jecel inaanu shaqaysanno cid walba, laakiin waanu wadi kari weynay. Ta labaad ee ayadana aan taabanaya waxay tahay, waxaan maqlaynay sanadkan 2013 ee na dhaafay xilliyadii mataqaanaa waktiyo badan ayaanu waxaan maqlaynay xildhibaano u dhashay gobolka Sanaag oo ka dhex qaylinaya guriga baarlamaanka oo leh sicir barar baa imanaya, cashuur dheeraada baa imanaysa, qaylo dheer. Waxaa la yidhi xuushay goormaada xogaataa marka dhagaxna igu dhaco midna soo socdo. Iminka uun baanu fahamnay qayladhaantii ay xildhibaanada iyadu la qaylinayeen waa kan maanta yimi. Cashuurta aanu ka cabanaynaa waa mid culus oo 3 jeer iyo 4 jeer iyo 5 jeer laaba ka badatay.
Runtii waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo inaanay jirin dacaayadahaasi ee aanu nahay dad muwaadiniina oo cashuurta bixin jiray, laakiinse cashuur koror ka cabanaya u arki jiray, dowladduna ayna dhib u arki jirin oo aanu hawsheeda wadanay. Waxaas oo dhan iminka way isbedeshay runtii. Dowladdu waxay naga doonaysaa cashuur labanla 100%, annana 100% ma awoodno, dad awoodaana halkan ma joogaan. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda mar labaad iyo mar saddexaad, annagu dad cashuur ogol baanu nahay, laakiinse cashuurta aad nagu xukuntay ee soo dirtay ee adiga xaggaaga la yidhi annagu maanaan ku araga, dee wakiilkaaga uu noo sheegay, dad xamili karaya ma nihin. Waxaana kaa codsanayna inaad cashuurtaa naga dhinto.
Madaxweyne, arrinta soo farageli oo dadkaaga u naxariiso, oo runtii cashuurka la laba jibaaray ma qaadi karaan, wayna ka qayliyeen, magaaladuna way xidhan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo farageliso si mug iyo miisaan leh. Waana mahadsantihi.
Ganacsatadu waxay go'aan ku gaadheen inaanay waxba keenin. Runtii waa la kalifay, ganacsatadu ma jeclayn in gobolku go'doon noqdo oo xagga ganacsiga go'doon ka noqdo. Waxaa lagu kalifay inay istaagto, maadaama ilaa qofka hooyada baradhada iibinaysaa ay hoos u gaadhay arrintii. Waxaa go'aan lagu gaadhay arrinkaa in la joojiyo, waxayna noqotay asbaab kaliftay ay kaliftay cashuurtaasi.
Tan iyo intii wasiirka maaliyadda Somaliland Mudane Samaale uu kordhiyey cashuuraha dalka, waxaa gebi ahaanba laga dareemayaa suuqyada ganacsiga gobolka kor u kac dhinaca badeecadaha ah, kaasoo si aan la dhayalsan karin u saameeyey nolosha bulshada ku dhaqan magaalooyinka Ceergaabo. Waa Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, Ceergaabo.